Xaflad ballaadhan oo lagu taageerayey laguna bogaadinayey safarkii Madaxweyne Muuse Biixi iyo wafdigii ay hogaaminayay ay ku tageen dalka Maraykanka ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee caasimada dalka Sweden. Xafladan ay soo abaabuleen hablaha kale ah Ifraax Xaaji Oktoobar iyo Aamine Siciid iyo weliba Raaxo Maxamuud Ciro ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweynaha reer Somaliland ee dalkan Sweden. Xafladan waxaa iyaguna ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga UCID ee dalka Sweden, Doctor Ibraahim Cali Kirix Faacuul, iyo weliba siyaasi Jamaal Jaamac oo ka mid ahaa xildhibaanadii u tartamay golaha baarlamaanka ee Somaliland.
Laakiinse aan adduunku inoo soo jeedin, laakiin hadda aad moodo wakhtiga isbedele aawadii iyo tartanka adduunka loogu jiro sida Chinaha iyo Maraykanka iyo in laynoo soo jeestay, innaguna ay nala gudboon tahay aad iyo aad inaynu ka faa'iidaysano xilliga laynoo soo jeedo. Markaa safarka madaxweyne wuxuu ku beegmay xilli laynoo soo jeedo, la maxaa lahahdaa, dhegaysanayo, danna laynaga leeyahay, aad iyo aad looga faa'iidaysto oo aan magaranaysa aan laga daalin. Oo markii ugu horreysay baan malanaya labada gole ee Maraykanku ay yidhaahdaan warqada qoraan ay leeyihiin waxaanu doonaynaa Somaliland in sidii loola dhaqmi lahaa dowladdu ay go'aan ka gaadho, isla markaana ay xidhiidh fiican la samayso. Markaa safarka waxa la odhan karaa guud ahaan waa safar lagu guulaystay.
Waxa weeyaan maanta dee salaad kasta waqtigeeda la tukada. Maanta oo kale dee siyaasad iyo ma garanaysaa dee waxaa looma baahna. Waxa weeyaan maanta dee waxaynu isku nimid dee inaynu u hambaliyeyno dowladdeenii tagtay Maraykanka ee uu hogaaminaya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo dee qolooyinkii la socday iyaguna ahaa ganacsadayaasha. Marka waxa weeyaan dee Somaliland waa la wada leeyahay. Somaliland waxa weeye xisbiyadu dee anu xisbi baan ka socdaa, laakiinse maanta oo kale dee xisbiyo waxaa in laga hadlo ama dee sidii ragga qaarkii ay ka hadlayeen xeer number 14 dee looma baahno, maqaamkaa lama taagna. Waxa la taagan yahay dee aqoonsiga Somaliland in meel looga soo wada jeesto.
Dhammaantood waan u hambalyeynayaa meeshay geeyeen, ay ka iib geeyeen in maanta Somaliland la aqoonsado oo geed sare iyo geed hooseba u fuulay. Waxaan leeyahay, waxaa la leeyahay madaxweynuhu Muuse Biixi Cabdi wuxuu raadiyey ictiraaf buu raadiyey. Madaxweynuhu iyo wafdidii la socotay qaarkood oo Maxamed Kaahin ka mid yahay kolley waxay ahaayeen dadkii dhiigooda u shubay, dadkii u soo halgamay, dadkii doonayay inay dalkan iyo dadkan wax noqdaan oo geed sare iyo geed hooseba u fuulay. Sababta uu u baxay, uu xaggaa u tegey, ayuunbaa maantana ah inuu maxay ahayd tolay meeshii uu u raray inuu haddana ku dejiyo.
Waxaan halkan bogaadin uga soo maarata ugu bogaadinay madaxweynaha iyo dhammaan wafdigii la socday ee Maraykan tegay iyo guulaha ay ka soo hooyeen. Ixtiraafku wuu soo gurguurtaa. Muhiimaddu waxa weeye inaad adigu iska dhaadhacsiisid, qadiyadaada sheegtid, meel kastaad adigu la istaagtid, lagu arko.
Hambalyada madaxweynaha soo ka soo hooyey dalka Maraykan, maasha Allah, aad baan u salaamayaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo madaxweyne, guushaada iyo sida aad ixtiraafka u raadinaysa Somaliland, aniguna waanu kula garab taaganahay annagoo ah shacab weynihii Somaliland.
Hambalyo ayaan leeyahay. Ictiraafku ma aha keliya inuu wadanku ictiraafo. Ilaahay baa innakayna ictiraafay, nabad baynu haysanaa, alxamdulilah. Inta kalena way soo socotaa. Waad mahadsantiin.
Barakaatu. Magacayga waa Muniire Cabdiraxmaan Maxamed. Somaliland ha noolaato. Waxaan aad iyo aad aan u gabaadinayaa madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi oo horumar maanta la taaban karo aan odhan karno inuu maanta inoo soo hooyey, uu kongareskii Maraykanka uu ag fadhiistay, uu la murmay, uu la dooday, uu horumarkeena aggeeyay. Maanta dee wadamada la yidhaahdo dee waa wadamada ugu xooga weyn leh.
Caawa halkan waxaynu isugu nimi inaynu ku hambalyeyno madaxweynaheena sharafta leh Muuse Biixi Cabdi, sida sharafta leh uga soo qayb galay ama uu maanta u dadaalayo isaga iyo wasiiradiisa.
Munaasabadda madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi aynu maaragtay sharaftii iyo karaamadii uu ka soo hooyey wadanka Maraykanka aynu inaguna la dabaaldegayno dhammaan reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba, dal iyo dibadba.
Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo madaxweyne, hambalyo.
Saddexdii tegay ee Jabuuti ka mid tahay, ee Soomaali Kenya ka mid tahay, Soomaali Etoobiya ka mid tahay, dee wanaagun baan isku haynaayo dhalasho, wada dhalasho. Somaliland ay Soomaaliyana ay Somaliland waxaad u haysatid aada ugu ogolaan weyday ixtiraafka meesha maba yaalaanba. Markasta markaasay ka xun tahay intay hadda tirsanayaan, hadhow baa ka badnaanaysa intay tirsan doonaan inta wanaag.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee wadanka Sweden.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag.